Kulamo is-afgarad nabadeed kusoo dhammaaday oo dhex maray laba beel oo walaalo ah ayaa ka dhacay magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warkan uu magaalada Marke inooga soo diray waryaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Shirkan lagu heshiisiinayay laba beel oo ka mid ah bulshada wadadega gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen saraakiisha AMISOM ee gobolkan, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad lagu taageerayay in la wada qaato nabadda. Heshiisyadan horedhaca iyo isfahamka beelahan ayaa waxa uu ahaa mid ay wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si gooni gooni ah ula kulmeen odayaasha iyo haweenka labada beelood, iyagoona wada gaaray is-afgarad ku aadan mid nabadeed. Wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Nuur Caraale, oo shirkan dib u heshiisiinta beelahan hogaaminayay iyo xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada, ayaa waxa ay sheegeen in ay aada u soo dhoweynayaan heshiisiinta beelahan iyo sida kalsoonida leh ay diyaar uga yihiin in ay nabad ku wada noolaadaan. Shirka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey sida ay uga faraxsan yihiin heshiiska ay wada gaareen labada beelood qaar ka mida odayaashooda.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa wafdiga ka socda saddexda gobol iyo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa oo juhdi ku soo bixiyey in labadan beelood nabad la dhex dhigo ay noogu yimaadeen. Haddaan nahay beesha Habargidir, aragtida ay wateen ka maamul ahaan saddexda gobol, waxaanu isla gaarnay in nabadda labada beelood ee dadka la degan ay ku dhibtoodeen in nabaddaas la dhex dhigo. Ay noo sheegeen inaan anagu dhinaceenna qaadano haddaan nahay beesha Habargidir, soona dhoweyno.
Anigoo ku hadlaayo magaca dadweynaha bulshada degan beesha degta degmada Marka, waxaan qaadanay ama aan oggolaanay wadahadalka maamulka saddexda gobol ee uu noo keenay oon maanta ku wada hadalnay. Waxaan nahay dadkii deegaanka, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wax badan wax badan wixii dhibaatooyin jiray in laga tago lana qaato nabadda iyo dowladnimada.
Cabdiqaadir Nuur Caraale, wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid guul laga gaaray dilalkii iyo dagaaladii iyo mushkiladihii muddo dhex maraysay labadan beelood, haddii mar la gaaray heshiis horodhaca oo beeluhu ay isku raaceen in ay wada ogol yihiin nabadeynta iyo isdhexgalkooda.
Shirkan wuxuu ahay shir dib u heshiisiineed loogu talagalay inuu ka dhaca magaalada Marka. Runtii imaatinkeynii hore dadku aad bay u niyad jabsanaayeen, aad bay maaragtay dowlad inay wax u qaban karto ay ka aamin baxsanaayeen. Ma aysan jeclayn in inta loo yimaado la warwareysta, xataa ma aysan jeclayn. Laakiin markaan wada hadallo hoos aan ka soo bilownay, aan galnay oo dad kala duwan oo bulshada ka ah, maxaa la yidhaahdaa, furaha oo aan la wada hadalnay kadib, ayaa waxaa noo suurta gashay labada beelood odayaashooda jooga Marka ama deegaanka ah inaan la kulanno oo mid mid aan ula kulanno, mid walbana ay sheegto, ay ka hadasho wax alla waxa keenay khilaafkan ama dagaalkan ragaadsaday degmada Marka iyo sida looga bixi kara. Runtii wuxuu ahay wadahadal aad maaragtay caadifad badan iyo shucuur badan ay dadka ka muuqato, oo runtii xanuunkii dagaalka dad uu toos u taabanaya ay ahaayeen. Annaguna waxaan u dhabar adeegnay inaan dadkaas dhegaysanno oo aan u dulqaadanno, siyaabaha ay wax jecel yihiin aan la wadno. Shirkan annaga guul baan u aragnaa, ifaalo nabadeed ayaa ka muuqda. Waxay u baahan tahay intaasoo loola sii dhowaado oo la sii wado oo la iskaashado oo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed xataa shaqooyinka qaar ay waddo intay istaajiso ay u soo jeesato dhinaca Marka inay wax ka qabato dadkan.
Dhacdooyin isugu jira dilal iyo guryo la gubo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku soo noqnoqonayay degmada Marka iyo deegaano hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Buufow iyo Shalambood. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.